Baa idin weydiinayaa, qof khaa'inul wadan ahaa oo qoran oo Soomaaliya ayaa garanaya? Ya ma la garanayaa? Waxaan loo garanaynin, waxaa laga yaabaa khaa'inul wadanadii iyo kuwii ay dhaleen besa inay yihiin kuwa taariikhda sameeyey xagga hore taagan. Weli muusan imaanin hogaamiye ummaddaa Soomaaliyeed kalsoonidii ka gada dowladnimada, muusan imaanin. Mufakiriin intay gaar u baxaan dib oogu laabtayna weli maynan imaanin. Xagga dambena waan ka xidhannahay, xagga horena waan ka xidhannahay. Dow mas-uuliyadda innaga ayayna saaran tahay maanta. Haddaan rabna inteenna waan qaadan karaa. Waxaan maqlay odayaashii waxay u kala codeeyeen laba nooc, taaba Ingiriis iyo taaba Talyaani. Waxay ku salaynayeen odayaasha iyaga ah markaa iyada ah, nin walba waxa uu yaqaano ayuu ku saleeyey. Kuwii Ingiliishka wax ku soo bartay si ay shaqo u helaan bay halkaas ay ugu codeynayeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii marka ugu horreysa waxaan aad ugu mahad celinayaa Halkaab Dalkaab Institute oo fikir cajiib ah la yimid. Waan u mahad celinayaa maamulkiisa iyo dhammaantood. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa labada khabiir, maarata guddoomiyihii hore doorashooyinka Cabdiraxmaan Ciro oo saaxiibkay ah, Ustaad Faysal Abwaanka oo saaxiibkay, laba nin oo runtii aan jeclahay afkaartooda, dhaqanka Soomaaliga iyo aad iyo aad iyo aad ugu xil dheer. Dee lama soo koobi karo taariikhda caawa, wax kasta caawo kale caawa way mahadsan yihiin, waan ka faa'iidaysan, khayr ilaah siiyo. Keliyaha anigu waxaan marka doonay dee inaan mudaakhaladan u gashado. Runtii markii u dambeysay guddoomiyahaba taabtay meel aan rabay inaan wax yar baraarujiyo, maadaama uu ahaa ciwaanku xusuustii ay ku jirtay milicsigii xorriyadda, saas baa ku jirta, ma ogtahay ay tahay haddii aan milicsano baan jeclaaday halkaa inaan iftiin yar ka bixiyo oon kusoo dhammeeyo hadda halka aan taagannahay. 3-daa daqiiqo baan ku dhamaystanaa ilahay idamkii. Horta marka ugu horreysa markii aan dib u milicsano xorriyaddii awowyadeen iyo adeeradeenii dagaalkaa gale, khayr ilaha siiyo, xorriyaddii ay dooneen qayb ka mid a ayay heleen oo ahaa tii dadku ay arkayeen oo muuqaalkii ayay zuuliyeen. Halkaasaan rabay inaan baraarujiyo, laakiin waxaad ogaataan waxaa hadhay oo markaa laga yaabaa ama ku baraarugsanaadaan ama yayna ku baraarugsanaanin, waxaa hadhay gumaysigii wixii uu waday oo fikir ahaabaa yaa halkii ku hadhay. Tusaale, waxaa la sheegay markii uu gumaysigu baxay daakhiliyadii halkii ugu horreysay halkaa isaga ahayd ee aad wada taqaanaan gaadhsiinta dowladda Soomaaliya 10kii sana la isku haystay, halkaa waxaa ka bilowday odayaashii Soomaaliyeed ee markaa dadka matalahayay waxay sameeyeen, waxay u codeeyeen, ma waxaan raacnaa midii iyada ahayd ee markii Ingiriiska maanaa idin gaadhsiiya mise waan idin sii daayaadii. Waxaan maqlay odayaashii waxay u kala codeeyeen laba nooc, taaba Ingiriis iyo taaba Talyaani. Waxay ku salaynayeen odayaasha iyaga ah markaa iyada ah, nin walba waxa uu yaqaano ayuu ku saleeyey. Kuwii Ingiliishka wax ku soo bartay si ay shaqo u helaan bay halkaas ay ugu codeynayeen. Kuwa kale ee Talyaaniga tiiba Talyaaniguna Talyaaniga ayay u codeynayeen. Halkaas waxaan intaa u sheegayaa waxaa ka dhalatay, waxaa halkaa markiiba ina xukumay oo inagu hadhay sistamkii guumaystuhu uu ka tegey iyo dadkii uu guumaystuhu abuuray oo dadka dee u ahaa muraayadda ayaa sistamkii dowladda ku xoog batay. Taa iyada ah maxay keentay, walaalayaal? Dadkii Soomaaliyeed, su-aashii dimniyan Ustaad Abshir uu weydiinayay baa halkaa ka dhalanaysa. Maxay haysteen ka hor intii guumaysiga xorriyadda ka hor? Maxay Soomaalidu see u noolaayeen? Waxay u noolaayeen dadka Soomaaliyeed dad qiyam ku nool bay ahaayeen. Qiyam Islaam iyo qiyam dhaqan Soomaaliyeed bay lahaayeenoo mashaakilkooda bay ku xallisan jireen. Tii iyada ahayd ma ayna dhicin dadkii Soomaaliyeed intay maskaxdooda tuujiyaan inay wax ay leeyihiin yagleelaan, oo midta guddoomiye markii u dambeysay uu taabtay, ma ayna dhicin ee wax aynan garanaynin bay yagleeleen oo loogu magacaabay marka ay dowlad u arkaan, laakiin iyagu ayna lahayn, ayna garanaynin waxa uu yahay. Taas maxay ina dhaxashiisay? Waxaa labeen noqday oo xagga hore soo maray dhaqankii iyo siyaasiyiintii xagga hore soo maray waxay ahaayeen fikirkii iyo beertii uu abuuray guumaystuhu, oo ah qofba qofkii uu ka liitay ayaa xagga hore soo maray. Tusaale ahaan haddaan soo qaato dhaqanka iyo salaadiintan haddaan soo qaato, waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay waxaa ogaa oo saxiixay guumaystihii waagaa joogay baa lagu faanayaa, aniga awowgay warqadda siiyey. Guumaystuhu ninkuu warqadda siinaya waa ninkee? Waa ninka maslaxadiisa ka shaqaynaya weeye.
Laakiin ninka ummadda maslaxada ka shaqeynaya warqad ma siinayo. Sidaasoo kale siyaasiyiintii ina xukumay waxay ahaayeen ilmihii caadaqaadayaashii, caadaqaadatayaashii ama khaa'inul wadankii ilmahay dhaleen ayaa noqday dadka xagga hore soo maray. Wuxuu yidhi nin aan saaxiibna ii sheekeynayey ayaa wuxuu yidhi, aabbahay baa wuxuu igu yidhi dadka Soomaaliyeed dad wax qora maynan hayn waagii hore sida hadda raggan oo kale. Haddii wax la qori lahaa, dadka halyeyga loo yaqaano iyo dadka Soomaalida xagga hore kaga jira dhammaan khaa'inul waddan bay noqon lahaayeen. Haddii hadda aad eegto adduunka, waxaa ka jira waxa la yidhahdo Abwaan Muxidiin la dhaha aad uga hadla adduunka caada, waxaa ka jira waxa la yidhahda khaa'inul wadan baa ka jira wadan walba oo u qoran. Su-aal baa idin weydiinayaa: qof khaa'inul wadan ahaa oo qoran oo Soomaaliya ayaa garanaya? Ya ma la garanayaa? Waxaan loo garanaynin, waxaa laga yaabaa khaa'inul wadanadii iyo kuwii ay dhaleen besa inay yihiin kuwa taariikhda sameeyay xagga hore taagan. Taasi waxay dhashay fikirkii guumaysiga iyo ilmihii guumaysiga ka dhashay ee markay dadkii xagga hore mareen ayaa halkaa waxaa ka dhalatay arrinta aad aragteen ee qabyaaladda halkaas ka dhalatay. Oo see ku dhalatay? Markuu nin aan dadannimo lahayn oo loo yaqaano Soomaalidu xile irmaanays ninka la dhaho markuu xagga hore maray ayaa nin waxaa soo baxaya dalka u danqanaya, diinta u danqanaya. Ninkii xile irmaanayska ahaa qabiilkiisiibuu dib ugu laaban jiray. Wuxuu leeyahay, "Talloo talla ay, waa laygu soo duulay," buu dhahayaa, "waa laygu soo duulayoo jagadii baa laynaga qaadanayaa." Halkaasee reerihii ayay waxay bilaabeen difaac inay bilaabaan oy ninkan iyagoo qabyaalada ku difaacaya. Marka ay qabyaalada ku difaaceenna, ninkaasi xoogaa yaroo first aid uu siiyey reerkiisii, kuwii kalena halkaasuu kaga tegey. Markii dambe xumaantaa markay abuureen, Soomaalidii qabyaalad bay bilowday oo maxay lagu tartamay? Ninkii jaga hela basaha unbaa, ninkuu walaalkii jaga qabta ama wiilkiisu jaga qabta unbaa wax helaya. Nin walbaba wiilkaaga ku dadaal. Halkaasi ka dhalatay qabyaaladii. Laga bilaabo maalintaa ilaa maantana hal lama helin cadaalad ay Soomaalidu kaga hadho wixii guumaystihu uu sameeyey. Horta maanta wixii aan dhaxalay, horta waxa aan haysanno ee dowladnimada u haysanno waxaasaa ka mid a. Horta waa inaan ka yaqyaqsanno marka ugu horreysa. Okay, waxaa xalku uu yahay erey markii u dambeysay uu yahay xalku. Marka waxaa hawsha yaa badbaadin kara? Marka hawsha iyada ahaa hadda dee markay ummaddu sidan u burburto, siyaabo badan bay ku waxaa la dhahaa waxaa wax badbaadiya dhowr shay. Kow, mararka qaarkood markay ummaddu burburto waxay dhahaan dad mufakiriina kasoo dhexbaxa, intay cidla u baxaan oo meel cidla tagaan ay soo sheekaystaan bay kula laabtaan bay dhahaan dadkii. Kabacdi mararka qaarkood saas waxbuu ku badbaadaa. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa hogaamiye inuu iska yimaado. Dee ummadda moogtahay, ummad dhan oo gaala ahaba nabi hogaamiye ayaa yimaada, hogaamiyaha ayaa sababtii ayuu wax ku badbaadaa. Waxaan ku raacsanahay siday sheegeen qorayaalka iyo abwaanada iyo maaragtay sheegeen, weli muusan imaanin hogaamiye ummadda Soomaaliyeed kalsoonidii ka gada dowladnimada muusan imaanin. Mufakiriin intay gaar u baxaan dib oogu laabtayna weli maynan imaanin. Xagga dambena waan ka xidhannahay, xagga horena waan ka xidhannahay. Dow mas-uuliyadda innaga ayayna saaran tahay maanta. Haddaan rabna inteenna waan qaadan karaa, saasaan aaminsanahay. Waad mahadsantihiin. Intaasaan mudaqalad u jeclaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr, shukran lakum.